Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo wadajir u socda ayaa maanta gelinkii hore waxa ay la wareegeen deegaanka Ceelbaraf iyo tuulooyin hoos yimaada gobolkani Shabeellaha Dhexe. Ciidanka guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa iyaga oo la socdo ciidanka AMISOM la wareegeen deegaanka Ceelbaraf iyo tuulada Caadley, sida xafiiska warqabadka idaacadda iyo telefishinka SBC ugu sheegay khadka taleefonka asigoo jooga deegaanka Ceelbaraf abaanduulaha ciidanka guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil, Korneel Xuseen Cismaan Xeele, asigoo nooga waramay qaabka Caadle iyo Ceelbaraf.
Korneel Xuseen Cismaan Xeele, abaanduulaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil xoogga dalka Soomaaliya baa la yidhahdaa, magar saaka oo maaragtay 6dii aroornimo ayaa waxaan kasoo kacnay, waana soo ujeedadeydana ay tahay inaan degmada Ceelbaraf inaan qabanno, ayaa saaka 12-kii subaxnimo barta kulanka anaka iyo walaalaheena soo marnay. Markaan soo marnay waxaan soo aadnay degmada Ceelbaraf. Marka hore tuulooyinka hoose sida Hadley, meeshaasaa kuwii uguska ahaa oo nabaddiidka ahaa kasoo egsanay, waanaga soo baahsadeen dhinacan Ceelbaraf ay soo aadeen. Ceelbarafna waa ku weynay, waa sii gudbeen meel tuulo ayaa hadda ciidankii uu fardhamay, hadda meel tuulo ma u gaarin. Hadda Ceel Barafa maaragtay aan joognaa, ceelkii laftiisaan joognaa, wax dhiba ah oo dhacayna ma jiro. Dadkii meesha waxaan ugu maaragtay ugu nimid iyagoo rafaadsan oo xoolahooda iyo beerahooda wixii kasoo baxo loola qaybsanayo, xoolahooda kii markaasa cayilan laga baxsanayo, gawaa'idada noocyadeeda in sakaawi 200 oo milyan, 300 oo milyan, 500 oo milyan oo maaragtay ay sheegayeen.
Ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa sidaan oo kale dhowaan waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Biyocadde iyo tuulooyin hoos yimaada oo ku yaala duuleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolkani Shabeellaha Dhexe ay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaano kale ay ka mid yihiin Ruunurgood iyo Mir Tuulo oo weli ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda telefishinka SBC, Jowhar.